Ummaddani waxay faanaysaa markay cashuurteeda wax ku qabsato. Waxaannu aaminsannahay inaynu dhisan karno dalkan. Waxaannu aaminsannahay cashuurta dadkan laga qaadaa inay ku filan tahay, waana ta keentay maanta Hargeysa inay ka socdaan mashaariic aad u fara badan oon cidina waxba u sheeganayn. Marka laga tegi waayo way dhacdaa oo waxaynu ku faanaynaa in shacabka Hargeysa iyo dowladda hoose ay iskaashadaan oo waddooyinka qaarkood aynu iska kaashanno, gamcaha isku qabsanno. Iskaashigeennuna waa kayna gaadhsiinaya guusha weyn ee aynu doonayna inaynu gaadhno. Waxaase hubaala mashaariic fara badan oo maanta Hargeysa ka socdaa waxay ku socdaan cashuurtii yarayda lagaa qaaday oo la beekhaamiyey oo la tashiilay oo la ilaaliyo, halkii loogu talagalay lagu isticmaalay. Waxa mahaddaa iska leh mudanayaasha golaha deegaanka ee barakaysan ee nagu garab taagan inaannu shaqada maalinlaha qabanno, ee dejinaya shuruuc macno leh oo ilaalinaya xoolaha ummadda, ee doonaya inta aan 5ta sano ka dhammaan in mudano waliba uu la tago magac iyo wanaag iyo sharaf. Waxaa kaloo iyaguna mahad leh shaqaalaha dawladda hoose ee Ilaahay khayr ha siiyo, weligoodba horaha loo xanto intaannu annagu joognay dadaalay ee nala dadaalay ee nala shaqaynaya ee shaqaalaha aanu doonayna inay noqdaan noqonaya ee shacabkooda kuwaanu rabnay inay u noqdaan u noqonaya ayaa iyaguna runtii aad iyo aad iyo aad u mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ciidanka bilayska, gaar ahaan kuwa gaarka noogu qoran ee hadhiya habeen shaqaynaya, ee cashuurta nala ururinaya, ee ka cashuur diidka ah iyo ka waxa yaraynu yabyabno doonaya inuu dhantaalo nala qabanaya ayaa iyaguna mahad leh. Waxa mahad leh hooyada iyo aabbaha 24ka saacadood ducada soo afuufaya. Ducadaasi waxay ka hor tagtaa kuwa aan doonin in la guulaysto ee raba in la fashilmo ee iyaguna halkan inoo soo fadhiya. Ducada hooyada iyo aabbaha wanaagga arkaya ee waxa u qabsoomay arkaya ayay ka hortegaysaa, insha Allahu tacaala.